Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan maantay ka hadlo aqoonsiga Somaliland raadinayso iyo Soomaalida koonfureed hawsheedu meeshay ka bilaabatay. Horta arrintaasi arrin colaadeed ma ahayn, arrin wax kale ma ahayn. Kursi baa laysku qabtay iyo caana qaybtii sidii wax loo qaybsan lahaa oo khalad ay ka galeen koonfurta raggii joogay markaa. Mana ah hadda wixii bilowdaye, waxaa u horreeyey Xasan Keyd inqilaabkii ka fashilmay. Waxaa ku xigay dagaal kale oo xisbiyadii ahaa oo Cigaal iyo Sheekh Cali Jamcaale, oo magaciisaan maqlay anigu koley nin reer Xamar uu ahaa, ay galeen oo ururka la oran jiray Iriiriya marka la sameeyey, labadaas nin baa saldhigu ahaa oo sameeyey. Isaguna wuxuu ahaa dagaal lagula jiray arrintaas buu u samaysmay. Marka arrintaani xasuuq ma ahee, waxa weeye arrin tabasho ka timid wax qaybsigii dowladdii laysku darsaday, tabasho ka timid weeye. Arrintan xasuuqa la leeyahayna, xasuuq waxa kani ama ha noqdo ama magac kasta ha loo yeele, Somaliland dhexdeedu ka dhacay, Puntland dhexdeedu ka dhacay, koonfur buu ka dhacay, Jubbaland buu ka dhacay, webiyadaa dad lagu guray, dad baa badda lagu guray, xoog iyo halaag oo dhan Soomaaliya oo dhan buu dhex maray. Dagaal loo wada jiro oo magaca dowladeeda cid ku dhaco oo lagu xasuuqana waxaa u horreeyey reer Puntland baa u horreeyey, oo min Bookh min Qardho inta ka dhexe leh guryo iyo magaalooyin dhan oo la dumiyey oo hadda gorfeedii yaalleen aan cidi jirin baa jidhay. Xasuuqu marka dagaalka Soomaaliya ka dhex dhacay meel uusan ka jabin oo lagu bi'in oo lagu hoogin ma jirin. Ee arrintu waxa ay salka ku haysaa halkaa weeye. Dadka aan arrinta la socon oo hadda dhallinyarada iyo aqoon-yahanada soo baxay waa inaad u ogaataan arrintaani inay ku salaysan tahay wixii laysku darsaday, qaybintii la qaybinahayey in khalad laga galay. Waana mid jirto oo ilaa iyo hadda waa taagan tahay, waa arki kartaan waxa laysku darsado sidii loo qaybsan lahaa heshiis laguma aha. Hadda Somaliland dowladda u dhisan heshiis kuma aha oo waxbay kala tirsanaysaa, Puntland waxbay kala tirsanaysaa, Koonfur Galbeed waxbay kala tirsanaysaa, Waqooyi waxbay kala tirsanaysaa. Taasi waxa weeye mid innaga dhismaheenna, qaab dhismeedkeenna cadaaladna ma leh, feker dambe oo dib maxaa ka imaan doonaana ma leh, labadaa midna kuma jirto. Marka waxay imaanaysaa mar kasta in wax laysku qabsado oo wux marka horena ay qurux badan yihiin, marka dambena ay fool xumaadaan. Horta arrintaas waxaan rabaa sidaas inaan u caddeeyo oo inayan xasuuq ahayna tabasho halkaa ka soo bilaabatay ay ahayd, ayan xasuuqa ku bilaaban. Waxaan raboo kalaa jaanis bay u noqotay ay qoladaani ku buuxiyaan meeshoo ku barariyaan, laakiin arrintu saasay ahayd. Waxaan raboo kalaa inaan tilmaamo wadahadallada. Waxaa dhab ah oo anigu ii muuqato run ah, wadahadalka in la wada hadla la rabay hadda burburkii kadib ma aha, looma wajihin sidii uu ku abbaaraa oo uu lahaa. Maxaa yeelay kursi baa laysku haystay, labadii nimoo kursiga nina doonayay nina haystay ha wada hadleen, dee caqliga binu aadanku ku fakari kara ma aha. Haddii la wada hadlahayo waxaa la rabaa in ay wada hadlaan nimaan kursi doonayn, lacagna doonayn, dekenana doonayn, qabiilna geedi ku ahayn, ee maslaxad iyo Ilaahay horta iyo dadkaasi siday wax u wadaagi lahaayeen keliya ka fakaraya. Horta in loo diro weeye. Nin kursi doonaya iyo nin haystaa midna kama qaybgeli karo, talada ma galaan. Taas sidaas weeye. Waxaa kaleeto haddii la aadahayo ay ahayd abbaartu in la yeelo 100 nin ama 50 nin ilaa 100 nin rag ah oo dad ah oo waxgarada, rag keliya yaan odhan, xataa gabdhaba, waxgarad koonfur ah oo 100 qof ah inay inta koonfur ka tagaan oo guuraan iyagoon cidna wax weydiin, iyagoo geediya Hargeysa degaan oo yidhahdaan anna walaalnimo wadahadal baan u soconnaa. Waan hubaa cid kasta inay u soo joogsan lahayd. Anigu waxaan ogahay reer waqooyiga ha la yidhaahdo waa fudud yihiinoo waxbay ku fududaadaanoo ma kala haraan ha la yidhaahdo, laakiin dad wax ka samri kara weeye, dad wax qiimayn kara weeye, dad wax ka tegi kara weeye. Waxaan hubaa in xal laga heli lahaa.
Dad u qalma iyo tiro u qalanta iyo qaab u qalma haddii loo diri lahaa, taasna waxaan isleeyahay macnaa ka soo bixi lahaa. Haddii wadahadal aad rabtaan koonfur inay bilowdo, waa in la maraa waddadaas oo dadkeedu aadaa, miisaankeeda lagu aadaa, wakhtigeeda lagu aadaa, shuruudaheeda iyo balaankeeda iyadoo wadata ay aadaan, dad ehelu ahna ay aadaan meeshaa. Sidaasaa wadahadal ku bilaaban karaaye. Ninkii kursiga doonay iyo ninkii ku haysay ma ay wada hadli karaan. Taasna saasaan rabaa inaan iraahdo. Waxaanan soo jeedinayaa arrintaas, taladaydaas in la qaato, koonfurna lagu aado. Haddii la yidhaahdo ka qaybgalna, waana ka qaybgeli lahaa, wax badan oo kalena waa ku buuxbuuxin lahaa. Taa intaasaan uga harhayaa. Somalilandna waxaan leeyahay, xoogga waxaa u xumbaalay kii xarigga kaa gooya. Anigu waxa raadiya idinma lihin, wax ka xisaabtamnima idinma lihi, wax xaq uma lihidin idinma lihi, laakiin waxaan idin leeyahay, war xarigga kii xoogga gooyaa u darane, yay meel aan ku habboonayn oo hadhowta dib ka xumaan doonta yay idinkala dhicin. Colaadda Soomaalidana haddii la buunbuuniyo, haddii kala toonna, marna la kala tegi maayo. Dadku dad wada dhashay oo ehel oo walaaloo derisa weeyo, markasta waa laysku soo laabanayaaye. Yaan waxaa la yidhi laftaan la xoori doono feenta lagama ileeye, yayan idinla talax tegin. Waqooyina intaasaan leeyahay, anigu saasaan soo jeediyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.